Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, soo dhawaada. Maasha Allah, waa soo laabtay. Waxaa halka inoogu hayaa cashar kaloo aad iyo aad u qurux badan. Okay, fine. Casharka ciwaankiisa waxa uu leeyahay "Daily Used Verbs with Example Sentences Part 3". So waxaan baran doonaa marka verbyada maalin alla keena la isticmaalo iyakoo jumlooyin ku jiraan. Qaybta saddexaad baan halkan ku haysanaa. Laba qeybood horaa kasoo waramay. Waxaan kasoo bilaabay A and B, C, D, E, ilaa E ayay inoogu joogtay. Okay, so marka maanta waxaan baran doonaa F iyo G. So marka waxaan si gaar ah u tixgelin doonaa spellingka iyo dhawaaqa si fiican. Insha Allah ila soco muuqaalka. Insha Allah noo like gareeya, dhiirigelin bay noo tahay. Kanaalkana noo subscribe gareeya. Wax yar baa 100,000 subscribe inoogu dhiman. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Good. Erey ugu horeeyo, follow. Follow. We must follow the rules of the game. Follow, ereygaas oo arkaysa laba l ayuu sitaa spellingkiisa. Fine. So follow waxaa yirahdaa inaad wax u hogaansato ama inaad wax raacdo. We must follow the rules of the game. Waan ku qasbannahay inaan raacno shuruucyada ciyaarta. Good. Ereyga xigo, forget. Forget. R-ta waa silent. I will never forget the day we will meet. I will never forget the day we will meet. Okay, forget waa inaa wax ilowdo. I will never forget, ma iloobi doono, the day we will meet, maalinta aan kulmi doono. So R-taas waa silent. Forget saasaan ugu dhawaaqaysaa. Ereyga xigo, forbid. Forbid. R-ta waa silent sidoo kale. Forbid. It is forbidden to smoke within the hotel. Okay, forbid waa not allowed, waxa waaye wax aan la ogoleen waay. It is forbidden, lama ogolo, to smoke, in aad sigaar ku cabto, within the hotel, hotelka gudihiisa. Ereyga xigo, finish. Finish. He finished cleaning the kitchen. He finished cleaning the kitchen. Okay, finish waa inaa wax dhammaystirto. Okay, he finished, waa uu dhammaystiray, cleaning the kitchen, nadaafadda uu nadaafinayay jikada. Kitchen, T-daas waa silent, kuma dhawaaqasid. Kitchen. Good. Ereyga xigo, feel. Feel, laba e waa. Okay, feel. I feel that Mr. Peter is a good teacher. I feel that Mr. Peter is a good teacher. Feel waa wax inaad dareensan tahay, aad ka warqabtid. I feel, waxaan dareensanahay, that Mr. Peter, in Mr. Peter is a good teacher, uu yahay macalin wanaagsan. Okay, ereyga xigo, feed. D-da inaad muujisid waay. Feed. Feed, laba e waa sidoo kale. Okay, we just fed the baby some minutes ago. We just fed. So markaan hal e uu wato waa past waay, laakiin feed waa present, waqti xaadirkaas baa adeegsan kartaa, waa verb present ah. Fed pastiga saas uu noqonaya. Okay, we just fed, waan quudinay. So feed waa quuditaan, inaad wax qof a cunno siiso. We just fed the baby, waan quudinay cunuga, some minutes ago, daqiiqada ka hor. Good. Erey xigo, fall. Fall. I fell in the pool. I fell in the pool. So fall waa inaad wax meel aad ku dhacdaa, waxaa la yidhahdaa fall. So waa erey present ah. So present markuu yahay oo waqti xaadirkaas adeegsanaysa, waxaa leedahay fall, laakiin pastigiisa muxuu noqonayaa? Fell. Fall, fell. So somalkaysid suu isku bedelaya vowelka. Markuu A-da wato waa fa waay, markuu E-da watana waa fe. Fall, fell. I fell, waan ku dhacay, waa waqti lasoo dhaafay, past waay. I fell in the pool. Pool waxaa la yidhahdaa meel biyo lagu keediy oo lagu dabaasha, waxaa la yidhahdaa Pool, laba oo, pool. Okay, waxaan ku dhacay poolka ayaan ku dhacay, meesha biyaha lagu dabaalanayay. Ereyga xigo, fail. Fail. I failed to finish the exercise on time. I failed to finish the exercise on time. So fail waa inaad ka dhicitaan, yani wax inaad wixii aad rabtay inaadan gaarin, okay, aad ku guul dareysato ayaa waxaa la yidhaha fail, wax inaad ku guul dareysato. I failed, waan ku guul dareystay, to finish, inaan dhammaystiro, the exercise, exerciseki la iisoo diray, on time, waqtigii la rabay. Okay, so fail waa inaad wax ku guul dareysato, aad ka dhacdo, waxaa la yidhahdaa fail la yidhaahdaa. Okay, G aan isla aragno. F, erayadan kulligood waa F. Fine, let's see G. Okay, G, generate. Generate. This machine generates electricity. Generate. This machine generates electricity. Generate waxaa waaye soo saarid. Okay, in wax lasoo saaro. This machine, machinekan ama qalabkan, generates, waxa uu soo saaraa, electricity, nal. Okay, good. Erey xigo, give. Give. V-da inaa muujisid waa muhiim, oo F iyo V dhawaaqoodu ay ku kala soocan yihiin. Give. The waiter gives me the menu. The waiter gives me the menu. Give waa siin, waa inaad wax siiso qof, wax u dhiibto. Waiter waxaa la yidhahdaa dadka ka adeego maqaayadaha. The waiter, adeegihii, gives me, waxa uu siiyey, the menu. Menu waxaa la yidhahdaa warqad ay ku daabacan tahay cunooyinka maqaayadaas laga helo iyo qiimahoodaba. Okay, so wuxuu siiyey menuga ayuu siiyey. Ereyga xigo, go. Go. Let's go and eat out. Let's go and eat out. Go waa bixitaan. Let's go, ina mari aan baxne, and eat out, si aan dibadda cunno uga soo cunno. Eat out waxaa la yidhahdaa in guriga aad cunto ku cuninoo aad banaanka aad kasoo cunteyso, waxaa la yidhahdaa eat out. So go waa bixitaan. Ereyga xigo, grow. Grow. Apples grow on trees. Apples grow on trees. Grow waa bixitaan, in wax ay koraan oo ay soo baxaan waxaa la yidhahdaa grow. Apples, so ayadaas waxaa u dhawaqsaa a baa u dhawaqsaa. Apples waa tufaax. Apples, tufaaxyada, grow, waxay ka baxaan, on trees, geedaha ayay ka baxaan. Ereyga xigo, grind. Grind. We grind our coffee by hand. Grind. Grind waxaa la yidhahdaa inaad wax aad muxuu ahaa aad budayso oo aad burburiso, waxaa la yidhahdaa grind. We grind, waan burburinay, our coffee, qaxwadeenna, by hand, gacmaha ayaan ku burburinay, waan budeynay. Okay, good. Erey xigo, get. Get. Get waa helitaan. Okay, waa present waa. So pastigiisa muxuu noqonayaa? Got. We got the gifts from our teacher. We got, waan helnay. Okay, waa waqti lasoo dhaafay, past waay. We got, waan helnay, the gifts, hadiyadaha, from our teacher, macalinkeena ayaan ka helnay, yani macalinkeena ayaa hadiyadda na siiyey. So get, helitaan. Fine. Erey xigo, gather. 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 As soon as the crowd gathered, the police came. Gather waa in wax laisku soo ururiyo ama isku imaatin, waxaa la yidhahdaa gather. As soon as the crowd gathered, isla markii dadkii buuqayay ee isku imaadeen. Crowd waxaa la yidhahdaa buuq, dad tiro badan oo buuqaya waxaa la yidhahdaa crowd.
As soon as the crowd gathered, isla markii dadkii buuqayeen ay isku imaadeen, the police, booliiska, ciidanka askarta, came, waa ay imaadeen. So markii dadkii buuqaya ay saas iskugu imaadeen, askartina way yimaadeen. Good. Erey ugu dambeeya oo G, gesture, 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 saas oo dhawaqsaa, laakiin si uu qoran yahay fiiri, ture, gesture. So meeshaas cha ahaan oo dhawaqsa tiidaas, gesture. She gave out a gesture of apology. She gave out a gesture of apology. Gesture waxaa la yidhahdaa in aad, muxuu ahaa, aad bixiso fariin, inaad bixiso waxaa la yidhahdaa gesture. Okay, inaad wax ishaarto. She gave out, ayadu waxa ay bixisay, a gesture of apology, tilmaam oo ah yani raaligelin. Okay, salaana kol qof inaad raaligeliso, gacanta aad xabad ka saarto, "I'm so sorry." Okay, so gesture waa tilmaam bixin waaye. Gesture, tilmaam bixin, inaad waxaad tilmaamto waxaa la yidhahdaa gesture. So marka, maasha Allah, halkaas ayuu inoogu ekaan doonaa. G iyo F ayaana muuqaalkaas ku qaadanay. Waan wadi doonaa ilaa Z hadduu Ilaahay yiraahdo. Si fiican ha loola socdo muuqaalada kanaalkan kusoo gudbino, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana ka faa'iidaysta. Dhawaaqa aad buu muhiim u yahay, casharadana xifdiya. Waxaan rajeyn doonaa in waqti yaro kooban luuqadda aad ku baran doontaan. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya, insha Allah, meel walbo ku share gareeya si arday badan ay uga faa'iidaystaan. Wax yara subscribeska inoogu dhiman hana loo buuxiyo. Waqti yar, muddo yaroo kooban waan ku gaari doonaa hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalka xintaa ka kulmi doono, sidaas nabadgelyo.